Waxaa dhowaan baraha bulshada Soomaalida qabsatay waraysi ay bixisay Yaasmiin Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed oo baratay cilmiga amniga internetka ee loo yaqaano cyber security. Hadalhaynta ayaa dhalatay kadib markii waraysiga Yaasmiin laga saaray internetka, kadib falcelin xooggan oo kaga timid dad u badnaa rag, taasi oo ku saabsanayd qaab labiskeeda. Waxaan weydiinay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool Muqdisho, maxaa xiriir oo ka dhexeeya aqoonta qofka uu gudbinayo iyo qaab labiskiisa?
Waxaase muhiim ah jirka gabadha muhiim ahayn, waxaa muhiim ah hadalka iyadoo xambaarsanayd oo in laga faa'iidaysta ahayd, muhiimadeeda iyo aqoonta in laga faa'iidaysta, waayo qof wax bartay ahayd oo qof Soomaaliyeed ahayd.
Ya oo xogtii oo ka qaaday inuu miya iska soo geliyo ahayd oo gabadha uu ku dhiirigeliyo, maadaama xog fiican ay siisay, xog badan ay la wadaagtay.
Muhiimadda waxay ahayd qofkan in xog oo soo duubo oo xogta laga qaado. Marka anigoo qalada ila tahay in qofka labiskiisa iyo warbixinta laga qaadi rabo la isku beego. Dee qofkan labiskiisa asaga wuxuu sheeg, laakiin inaa fariintiisa uu gudbinayo ku dhaliishid maaha labiskiisa, inaa ku ataagaraysid.
Xogta data ilaalisaa oo Google iyo Snapkay waardiyeysaa. Marka gabadhaas way qabnid, aqoonta gudbinayso waxaa ka weyn fariinta gudbinayso. Qof oo dad muslim ahnay oo diin leh oo dhaqan leh, marka garbaheed inay qaaban yihiin, aqoonteeda waxa dhihi anaa hala laabato. Fariin khudbada gudbinaysaa. Gabdhaha kale wax macquul ah inay gabdhahaas sameeyaan oo dhan waxna caadi waaye.
Xamdi Axmed, Bilan Media, Muqdisho.